Culimada Soomaaliyeed su-aalaan hordhigay, haddana waa ugu celinaa.
Haye.
Waxaa jirta meel ay caamada qabiilka wadaadku uu ka dhasho uu kala mid yahay.
Haye.
Waxyaaba uu dadka ka wacyigeliyaa jiro, uu yidhaa cadaab iyo cara alle iyo ciqaabaa ka dhale, oo dadka uu dhaho ka waanayaa jira, isaguna uuna ku dhaqmi karin.
Haye.
Wadaad caan ahoo la yaqaan sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Usuli iyo Sheekh Kaymawi dadku ay dhegeystaan hadda social media, amba caalamiintii hore oo jiri jirtay, sheekh qabaa'iladan yani minority la yidhaha amba lahaybsooco ku dhiiraday oo la xididay, taariikhda hore uma soo marin. Dadkana waa ka wacyigeliyaan.
Arbaada ogeyn.
Markay ma ogeyn, maan waa ogaan lahayn. Maxaa dhaca? Maqan nimaan qabiilkiisa ogeynaa jira.
Haye.
Adiguba qabiilkaaga waa ogtahay. Marka yani anigu shaqadayna waa haysanaa.
Haye.
Marka yani wadaadadii dadkii waa wacdaayaan.
Haye.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna waay.
Haye.
Afki waa ka sheegayaan, ficilkiina ma samaynayaan. Qabiilkooda caamaday kala mid yihiin markii ay gaarto in lees dhex galo.
Haye.
Ninka raba ugu fiican wuxuu ku leeyahay, warniga goorma ay siisid niyo gabarta ulmiya, macnaha geed baan kasoo goya masjaabka igu jirtaa, tiisana ma ogoleeday.
Haye.
Waxaan rabnaa marka culimada Soomaaliyeed, aniga hadda kula hadlaa wadaadaan wadaad aniga aan qaraabadayda ahayn wadaad uma aqaan.
Haye.
Aniga hadda Cabdullahi kula hadlaa.
Ma taqaan.
Cilmi kama dhegaystaba.
Haye.
Wadaadaan aniga ileen isku duruuf maaha.
Adigaa midabta koorkii dhinac ka wada.
Saan wadi way anaa lay tusay.
Haye.
Ha been macallinkii dhiga ardada waa ka badisaa ali. Yani waxa aniga lay tusay oo 20,000 oo sano aan kusoo barbaaro la yidhi qofkaanu nuucaan uu egyahay, kana nuucaan uu egyahay, maxaa aniga layga filan karaa? Hadda haddaan wadanka Soomaaliya annagu aan taladii qaban lahayn, ma ahan saan waa leedahay xaaladdu. Waayo dad dulqaad badanaan nahay.
Walaakiin mid ogow. Laakiin mid ogow, Soomaalida horta aada idin jecel yihiin. Maalin dhawood waxaan arkayay Barnaamij aad qabateen, hees la sameeyo madhamaan madaxdii wey.
Ay idin jecel yihiin. Ha, waa madaxda Soomaali, ha.
Oo gabar walboo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Soomaaliyeed.
Hadda fiyuuskiyaa galay. Maya, fayuuskiyaa galay.
Fiyuuski maa galay.
Barteedii taagan tahay.
Haye.
Maanta ma ka maqash?
Ya.
Saddexda maalin ay ku ekeed, horena uma jirin kamana dambayn.
Maya.
Maalmahaasay ku ekeed.
Waa fahmay.
Marka waxaan rabnaa inaad fariintaa naga gaarsiidaan adinka laftiina, telefishinkiina aad u mahadsantihiin caalamiga. Waxaan rabnaa culimada Soomaaliyeed oo dadku dhegaystaan oo yacni Ilaahay waxaan waa xaaraantinimeeyey, waxaana waa xalaaleeyey dadkii dhahayo lagu daysanayo maadaama ay yihiin, horta inay ka run sheegaan aan ka rabnaa. Fariinteennana ay gaarto wadaad ka hadlaayo khudbada jimcaha inta kusoo qaata dhahayo ma banaana, Ilaahow qabiilkayga wuxuu ku dhaqmay beryaan ka ahay aniga lay cidaabi maa qiyaamo maalintii yawmal qiyaamo. Wadaad dhahay ma hayna annaga.
Waa gartay.
Mana dafiri qofta, adiguna ma dafiri kartid.
Maan adigu sheeko ma noo sheegi kartaa hadda wax dhacda dhacod goobjoog u ahayd oo ama qof Maxamed Gurgaarte ah ku dhacay, ama xag siyaasad ha ugu dhacaan ama xag guur ha ugu dhacaan, ma noo sheegi kartaa?
Waxaa waaye wiilaan adeer u ahayaa gabar soo aroosay.
Haye.
Gabadha markuu soo aroosay Suuriyaan ka geeyey.
Haye.
Suuriyada odaygii markaan u geeyey wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, annagu isma guursano.
Haye.
Gabadha wiilku waa qabaaya.
Haye.
Wiilku waa qabaa gabadha.
Haye.
Annaga isma guursano yiri.
Haye, macnaha wiilkaagaa miyaa mise waa wiil Ayaa gabar doonay.
Wiilaan adeer u ahay waaye. Gabar soo guursaday.
Haye.
Gabadha Suuriyaan ka geeyey marka.
Haye.
Suuriyada ninkii dhalaan u geeyey.
Haye.
Ninkii markaan u geeyey wuxuu yidhi, annagu isma guursano.
Haye.
Suuriyana kaa qaada maayo.
Haye.
Waa run, aniga adiga isma guursano, laakiin gabartii wiilku waa isguursadaane. Suuriya ka qaado walaalo.
Haye.
Markaasuu yiri maya. Waxaan idhi, waxaad yeelaysaa, wuxuu yidhi afar wiil afar cunug oo adiga aan kuu dhalay ama adiga aad ii dhashay ii sheeg.
Haye.
Shan waxaa joogta asaga ku laf ah oo aniga gabdhahayga dhaleen.
Haye.
Gabar marka meeshaasay macnaha gabadhu waa mabaax.
Haye.
Laakiin wiilkaan la ogolay. Hadalkayga si fiican.
Macnaha midabta koorkii xaggii gabdhaha.
Ha.
Waxaad moodaa in raggii guursanayaan.
Ha.
Laakiin ninkii aan loo ogoleen gabadhii inuu guursado.
Maanta ninka aniga gabadha ila dhalata qaba, wiilkayga hadduu gabar asaga ay waxay isu yihiin uu guursado, xoogaa xasaasiya ku dudayso.
Haye.
Wiilkaas waxaa laga yaabaa gabadhaas hadduu guursado in gabadhaas ama la dayriyo ama la dayriyo ama la dayriyo ama xataa haddii la iska dayo uusan abtina yeelan, habaryarna yeelan, ma garatay?
Fadlan, Ha.
Ninkii waxaa iri waayahay, nabad Allah ku yeelo, haddaadan la xididayn nabad Allah ku yeelo.
Haye.
Wuu ii yimid 3 beri kadib, markaasuu yiri gabartii in lay furaan rabaa.
Haye.
Ee ismaba geynaa istiri, maxaan kuu furaa iri.
Haye.
Kartideeda yeelee, gabartii ninku xiro.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaan isgeyn horta ma isku xirmaan.
Maya.
Gabadhi ninku xiraan iri, awooddeeda yeelo. Gabadhina wiilkii way la joogtaa.
Haye, ilaa hadda?
Ilaa maya, markaas way la joogtaa.
Haye. Haye.
Gabadhii waa uhuray dhashay, ilmay dhashay, ma garatay? Ilaahay wuxuu xungo ninkii gabaraan annaga qaraabanahay inuu arooso.
Daliilo, adigu ma guursatay?
Waa guursaday.
Ma nin Maxamed Gugaartaa ku guursaday mase waxaad dad cido kalea ka guursatay?
Ani laba guuraa galay. Labadeeda guur midna waa qaraabadeeda, midna qaraabadeeda ma ahayn oo waa heer Afgooyo nin ah.
Nin reer Afgooye waay.
Haa.
Ha, okay waay. Wax dhibaataa weligaa intaad na shukaansatay oo haybsooca ma la kulantay?
Maya.
Ma aysan dhicin?
Maya.
Saaxiibta iyo qofaad og tahay oo la oo arrintaasi ay qabsatay.
Ee koley markaa sii jeesta markaan sii baxaa wax la sheegaa maya?
oo Maxamed
Anoo joogma wax la sheegaya marka?
Ya.
Anoo joogma wax la sheegaa mise markaa baxaa wax la sheegaa?
Maya.
Caadi ma tihi.
Maya. Maya, dadka waxay yidhaahdeen mataqaana, hadda waxaa la isla gartay gabdhaha inay helaan ciday rabaan inay guursan karaan, ninkay rabaan inay shukaansadaan, ciddoo hiraabka la sheegaaba Allah ka dhigo ama cid kale ha ka dhige, inay inta guursadaan ilmo u dhalaan ay joogaan. Soo ma fahmin marka? Halkaasi waxaad moodaa, soo maahan, in Maxamed Gorgaartuhu uu ka dawoobay? Ma moodaa halkaas?
Maya, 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 maya.
Haye.
Weli meeshaas waxbaa ka jiro.
Haye.
Ani xataa walaalkay gabar Abgaalo soo aroosay, ma fahantay?
Ya.
Ani xataa kula hadlaya walaalkay gabar Abgaalo soo aroosay.
Haye.
Saas lay ku kala tageen maxaa?
Ha, way kala tageen.
Sax, ilmeheen ay u dhashay.
Macnaha wiilkiiyaa gabar Abgaala doontay, markaasaa gabadhii loo diiday miya?
Ma loo diidin oo maba doonanba, masaafo uu watay. Kadib buuqii barbaleemkii inta layska daba ordaay, layska daba jiitamayay, saddexda aa lagu dhalo, waana ku kala tageen. Ilaa haddana way isjecel yihiin oo dad iyagaa isku jecel hadda.
Ma isla socdaan?
Haa, wax kastay kala qaataan weli oo waa isku imaadaan weli.
Laakiin isma qabaan?
Maya.
Haye.
Gurigeenoo kale waa la wada tagaa oo hooyada iyo aabbahay oo kale.
Haye.
Meesha wax waa lagu kala qaataa, waa lasoo wada qoslaa, teleefon waxay rabaan waa ku kala qaataan.
Haye.
Ilaa dad ilmo ka dhexeeya waay maho.
Marka waa dhaqan aad is leedahay.
War dhaqankaas Ilaa hadduu socdaa ilaa hadduu socdaa dhaqankaa meel oo ka maran yaha ma lahan.
Waaye may, laakiin aniga midda aan kaala hadlaa waxay tahay, gabadhuhu dhib ma ku qabaan inay ninkay rabaan guursadaan? Dhib ma ku qabaan?
Hadday jecel yihiin waa guursan karaan, maxaa?
Ha, nimankuna waa guursanayaan.
Haddee
Waxaa dhibka qaba waa nimankii.
Nimanka lee ka socotaa, haa.
Haye, waayahay. Weli gabar ma ka doonatay cidahan kale oo aan Maxamed Gogaata ahayn?
Nihow, haddeerayba ii dhamaysneedba.
Haye, oo inaad guursato aad diyaar u ahayd?
Haa.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Waana jeceshaho, indheheeda iga jecesha.
Haye.
Hadday aragto waa oysaa.
Haye.
Waxay leedahay ciddaydaana maaruu helin.
Haye.
Horta meeshaan waxaan rabaa inaan baaq uga diro siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed, nin maaragtay rag ahoo ila dooni kara gabadhaas aan heshiinay oo iyadoo i rabta oo dadkeedii ka baqaya. Hadba haddaan nin lacag haysta ah ma xumaalahay, nin lacag la ilan ma xumaadee. Kulley waa goorba xoolo la'aante. Horta waa baaqaas meeshaana ka jeedsaa, horta inaad maaragtay idinkuna iga gaarsiisidaan aan rabaa.
Hay, waa.
Gabadhaas waa i rabtaa, qabiilada foorkay kasoo jeedaa, indheheeday iga jeceshahay, haddana reerkeeday soo dhaafi laada in la gooyo oo maaragtay ay u go'do oo ay ku habaarsato oo ay dad iyo deeq ku beesho iyo inay aniga iga harta, labadaasay udhexaydaa. Marka adigu qiso hore oo dhacda iyo waxba maba joogtaba, waaba xaalad hadda taaganba.
Marxalad hadda taagan.
Ha, waxaa kaloo hadda taagan, hadda bil ka hor waxaa ka dhacday Xamarkan dhexdiisa nin inta qori habeen madow guri lagala baxa, dhegta laga saaree, naag laga furto. Oo markhaatiya caddayn leh.
Oo aad og tahay.
Oon aniga ogahay, ha, ma dhahay hebel, ma dhahay laag.
Waa gartay.
Ha, waa kaas.
Ma hebel ma dhahay sida.
Marka habeen madow waayaday inta lala baxayaa la yidhi ma furay mase waa ku dila. Ka hor mid kalaa sidoo dhacdo. Kasii hor mid kalaa sidoo dhacdo.
Walba ma guursado, ilma mau dhasha?
Ya, ha, waa qabay.
Haye.
Ha.
Ilme ulahaadba?
Ha, waa qabay. Marka dadka yani dhibaatooyinka dhacaya aba noocaas, kuwa inta la qabtaa tinta laga rifaday, jaf jaf jaf, saad noola hadli kartaa.
Oo gabarto oo
Ha, qisada igu yaabka badneed waxay ahayd nin hadda ka hor ceel ay nin ku dagaaleen. Wuxuu yidhi, maxaan ku irahdaa, ninkuna nin aad u baryar u ahay. Markaasuu xoogaa ninkii maaragtay laandheernimada isbidaayo uu yidhi, origa tagboyo midgaanyo xagga iga sig. Ninkii nin xoog loo yaqaa haaye, ninkii dhulkaa lagu dhuftay, ceegaa lagu dhegay, ninkii oo dhulka yaala laandheeraha sheegaay wuxuu leeyahay, war midgaankaa laga kacsho.
Saasuu leeyahay.
Intaa laga haya hadday war midgaanka iga kacsha, war midgaanka iga kacsha u leeyahay. Dadka kale u leeyahay. Bal Ilaahay kugu dhaarshe, waxyaabaha dhiman oo la sheegi lahay ka waran, waa nin dhulka yaalday.
Maya, waa Wax la yaab la waa, laakiin dhaqanku
Waa dadku waa qabatimeen marka. Tusaale waxaan usoo laabanaa dadkan. Waxay aaminsan yihiin inay dhahaan anagu waa fiicannahay, dadkaan la midnahay, lama takooro, waa nala guursadaa, waa fiicannahay, wax walba waa hay, 100% aan nahay. Waa been. Waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Maanta aniga ninka eenigayga ah oo asaagayga siday wax diyaarsan oo ugu yimidaan ugu imaan lahay, hadday dadka iga horreeyey ay ka doodi lahayn ambay ka dhiidhi lahaayeen.
Waa run.
Maanta waxa meeshaan soo gaarsiiyey waa inay la aamuseen, la jeesteen. Gashaantina aamuskaa laga meeriyaa la yidhi. Waxaad qarsatana waa ku qarsadaan.
Sax.
Annaga waxaan qarsanaa horta meeshaana dhigay, haddeer kadibna waxaan qarina ma hayno. Waxa waaye dhibaataan qabnaa, cabashaan qabnaa, Soomaaliyaan ka qabnaa, caalamkaan la wadaagaynaa, islaamkaan la wadaagaynaa, dowladda Soomaaliyaan la wadaagaynaa, qof kastoo wax ka qaban kartaan la wadaagaynaa.
Waayahay, weli daliiloy soo qaada microfonka.
Microphone.
Weliyaa adigu waxaad ii sheegtay in ilmahaagu ay dadkan la leeyahay waxbay faquuqaan in ay ka soo jeedaan, soo maha?
Sax.
Ya.
Ha.
Oo ay ka soo jeedaan, soo maha? Mar haddaad ilmahaagii iyo ninkaagii oo dadka wax faquuqi jira ay yihiin, adigu halkaasoo kama daweysnid.
Wallaahi walaalkay wixii dhibaayo ay dhibaayo aniga. Ha, wixii walaalkay dhibaayo ani hadda dhib qaas ima haysto, laakiin wixii walaalkay dhibaayo Ayaa i dhibaya.
ayaa dhibaayo. Haye, marka ma adigu sheeke ma noo sheegi kartaa hadda wax dhacda dhacod goobjoog u ahayd oo ama qof Maxamed Gorgaarte ah ku dhacay, ama xag siyaasad ha ugu dhacaan ama xag guur ha ugu dhacaan, ma noo sheegi kartaa dhaqanka, xagga dhaqanka?
xagga Qabiilka oo qabyaalada qabiilka haddii aan dhex galo, xagga qabyaalada qabiilka waana la ku haya, laakiin Ilaahay nagama uusan eexan, waa bini aadam, wax naga sheegayo.
Waa run.
Alla waanu simanahay, hooyo abes keena dhalay, nagama qurux badna, nagama fiicno, nagama dadnimo raayaan, nagama diin badno. Hadalkaa afka uun bay ka sheegaan, anaguna Ilaahan ku xirana, waana dhaqanaa, waana noolnaha, alxamdulilah. Wax nooga hadlaysana ma sheegi karaan, laakiinse waxaad moodaa inay way naga garab badan yihiin, garabka ay nagu riixayaan iyagu markay uun hadlaanba, ma aragta, garab bay noo sheegtaan.
Ha, waa yahay.
Intaas waay doodayda, garab un bay noo sheegtaan.
Waaya.
Lafgaab baatiin unu kadinka laf weysan, kelmadaas ayaa nacaya ani.
Adigu dhaga hadalkaad ka hadlaysaa.
Dhaga hadalkaasaa nacaya anugu.